Hadlaayo kaaga sheekeynayo ma ahana baayo codkiisa inaad daartid. Intaas yara hadda aad daartayna waa ka maqnaa telefonka, ma fahmaysaa? Isagaana noogu jawaabi doono insha Allah. Anaga wiilka inaan dulminana ma ahan, dadka kale inaan soo raacnana ma ahan. Sida Ilaahay uu og yahay oo cadaalad ku jirto, waxaa fiican wixii in loo kala saaro. Ku soco booy, mute ka soo bax, mute-aa ku jirta, mute ka bax.
Hadda maaragtay wuxuu caddeynaya abaayo anigoo qof lacag weydiisanayo $10 ah. Ani horta haddaayaan sheegay, haddana waan ku celinayaa: qof walbo boos waalid ku jira aniga hooyaan dhahaa, qofkii boos walaal ku jirna abbaayaan dhahaa iyo walaal. Waana respect iyo ababin laygu soo tarbiyeeyo, laygu soo koriyey, collegekii aan ku soo koray. Maamadaas hadda ay sheegayso hooyo aan dhahaayo waa qof aan lacag weydiisanayay oo aan dhahayay guri kiro ayaan deganahay, lacag baa layga rabaa. Taasna waxay caddaynaysaa inaan ahay nin nolol adag ku jiro. Haddaad qof lacag weydiisanaysana, taa micnaheeda maahan inay waalidkaaga tahay. Qof walbaa lacag weydiisan kartaa oo markaas aad isdhahayso.
Absolutely, yeah. Anaka qurbahan ku noole 20-ka door sometimes oo shidaalka noo gembisa baabuurka, marka way dhacdaa.
Marka waa qof haddaad lacag weydiisanaysidne, waa qof aad isdhahayso wuu kuu diirnaxayaa oo wuu kuu damqanayaa oo markaas ku caawin karaaya.
Nacam, aniga marka waxaan isfahmi la ahay sheekadan Imanaal ee wado, ma tii Garoobaa mase kuwana hadda soo sheegtay ee dhaheen wiilkan anakaa biili jirnay oo oday ka mid ah oo Kanada nala degan oo reer Edmonton ah oo maxkamadda uu soo fadhiistay, uu ka hadlay.
Abaay. Abaay, horta, soo Soy.
Uu yidhi iisug hadalkan ku dhameey abooy, ilaa 21kii lacagaa siinayay ku dhawaad $3,000 bayse kor u dhaafin, caddeyntoodina anaa idiin keenayu dhahay. Arrintaasi maxaa ka jira marka oo ninkaasuu ku dhawaaqay?
Abaay, anaa kaa dabageenaayo. Islaantan waxaa macquul ah ninkaas odayga ah, ana codkiisa waa dhegaystay waraysiga Daahir Calasow, sidaa ula hadasheenna horta waxay ahayd si maasha Allah ah. Odayga horta maba xaqiijin karo inaan ahay wiilkii lagu dhahay ilmaha kuu dhalay iyo ilmaha nii dhalay. Islaantaas waxay sheegtay odaygaas sidii uu macnaha asaga sheegaya. Horta odayga wax oday wax huba ma uusan ahayn oo wuxuuba dhahayay waxay igu dhahday iyo waxay igu tiri. Qofkii dhegaystaa dhegaystay. Odaygaasi horta Kanaduu joogaa siduu sheegayay. Ani waxaan u arkay oda daacad ah oo la dhacay. Odayga waxaa lagu yidhi wiil idinka macnaha reerkiina ka mid ah ayaan cunug u hayaa, anaa kusoo tiiri tacabeelay, intaan macnaha soo korinayay, jaamacaduu dhigtaa, lacag buu rabaa. Macnaha sheekada anisaan u fahmay odayga ka sheekeynayay, 3000 baan u diru yidhi. Saddexda kunna dee koley wuxuu dhahayay Cabdinaasir ku diray, ma uusan dhihine Hindaa ku diruu yidhi. Hindana waxaa la dhahaa islaantan hadda oo dhehayso anaa dhalay cunugan oo isqarqarinayso, DNA-gana diiday. Kulley marka odayga waxaa laga yaabaa in la hareer mariyey oo looga sheekeeyey in cunugaas uu aniga yahay, laakiin odayga ma caddayn karo. Su-aashaas Daahira weydiiyey, wuxuu ku yidhi cunugan cunugii miya? Wuxuu yidhi ma caddayn karo. Waxaa la yidhi cunuga ma la hadashay, ma isla sheekaysateen? Mayuu yidhi. Marka qof aananba hubin inaan aniga cunug yahay.
Daahir weli wuxuu u Raaciyey adaa hadalka ku watay, wuxuu yidhi haddaad wiilka qaraabo tihiin adigana, wuxuu yidhi farahaaga iisoo sawir iisoo dir Iyo dhegahaaga, ma fahmaysaa?
iyo dhagahaaga iyo dhagahaaga.
Anaa soo baaraya. Midda kale, aniga horta shakiga igu jiro, shakigaasoo maanta aniga cunugaan dhalay, wiil aan dhalay oo asagoo 3 bilooda intaan meel ku tuuray oo kadib aan helaan uga shakiyey inuu wiilkaygii yahay, xaq baaxaan u leeyahay inaan wiilkaygii iyo aniga aad DNA marno. DNA oo macnaheedu ay tahayna inuu wiilkaani aniga aan dhalay iyo inaana dhalin oo caddaynayso, ma fahmaysaa? Midda kale, hooyadu way ka duwan tahay aabbaha, way ka duwan tahay walaasha, because cunug walbaba hooyadu markay dhashay laxa waxaa jirto loogu talagalay wiil iyo hooyadiis isku soo dhaweynaya, ma fahmaysaa? Oo ah dareen hooyanimo. Tan wax mid ka horeysay oo waxaa jirtay oo hadal aad ka dhawaajiso, hadalkaasay ahayd inaad ii sheeg muxuu ahaa Garowa aad tagtay, gabar ku tiri maama anaa ku dhalay oo gabadhaadii baan ahaa, ii imow, guriga ku dejisay. Intaysa guri ku dejina eelaboorkii markaad kasoo degtay la rabay habkii hooyanimada inay ku siiso eese ku siin weysay macnahaas. Marka Maxamed Daawuda, marka waxaan ka rabnaa hooyadii inuu DNA kasoo dhameeyo ee magaalada Xamar ay kasoo degto, hadday wiilkaas dhashay iyo haddaysa dhalinba, laba mid waayo.
Way diiday.
Marka inay Xamar kasoo degto ee wiilkaasi ayada DNA wada maraan iyo inay nabadgeliso wiilkaas wadda cadaa ka marto.
Abaayo.
Maxamed Daawud, adaa lagaa rabaa ayada.
Abaayo, hal mid aa wadanayaa horta. Odaygaa kuu soo haray, odayga horta wuu dhacan yahay anisaan dareemaayo. Midda kale, abaayo, hal midaa kuu sheegaa. Wuxuu yidhi 2021kii ayaan biilayay oo jaamacad ka bixinayay. Okay, no matter. Aniga Abdicasiis Riyali ayaan tagay 9 bilood ka hor meelahaasi. Muxuu usoo hadli waayey? Ilintir maxay u wici waayeen? Maxay usoo hadli waayeen? Haddii aniga aan la noolaay oo wiilkoodii aan ahay, maxaan isku baafiyey? Maxay usoo hadli waayeen ee muuqaal usoo duubi waayeen? Waaba haddii 2021kii ka hor aniga ay la xiriirayeen.
waa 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 arrin Waa arrin muhiima, taasna waa qodob muhiima.
Waa su-aal isweydiin u baahan. Aniga horta ciddaas way la soo xiriirtay, waa run. Wayna isoo sheegteen. Naagtaas waxay ka hadlaysaa laba reer, Dhulbahante Xasan Ugaasa ee Dhulbahante Caligeri ah. Dhulbahantaha Caligerigana dee kolley ninkan odayga Kanada jooga inuu yahaan u malaynaya. Odayga weliba hal su-aalaa weydiin lahay ani lifekaas haddaan joogi lahay. Naagtaas haddee ku soo wacday oo ay ku tiri wiilkan ayaan idin hayaa, maxaad DNA uga qaadi weyseen?
Nambarkiisa lagu hayaa, waa lagu wici karaa, inkastay hadda u tahay 2 saaco subaxnimo.
No matter. Abaa dhima lahan.
3 saac Subaxnimo u tahay.
Dhima lahan. Macnaha waxaan ku yidhi hal su-aalaa weydiin lahay oo ah wiilkan haddii lagu dhahay waa idin hayaa, waay maxaad u dhihi weyseen wiilkan inuu wiilkiinii dhalay? Maxaa noo caddaynaya? DNA aan iska qaadaynaa, because of qof kastoo ku soo waco oo ku dhaho wiil baa reerkiina dhalay oo macnaha wiil reerkiina ah cunugan iga dhalay oo 20 jirka oo kusoo tiiri tacbel, lacag maa laysaga diraa? May. Waa inaad xaqiijisaa islaantan warkeeda, waa inaad baaris samaysaa. Weliba odayga hadalkuu ka dhawaajiye waxaa ka mid ahay markaan dhaho wiilkii wiilkaan dhalay aawe, marna waxay dhehe wuu dhintay, marna waxay dhehe waa isdagaalna, wuu iga tegey.
Ah, Maxamed Daawuudna waxaan rabaa inaan ka codsado naagtaasi haddii uu sawir ka haayo iisoo diro. Wiilkaana sawirkiisana Manaala iisoo diraysa, iskaanka indhahan aan ka qaadayaan fiirinayaa. Markii adiga ii tahay galbihii oo kale oo aan mashquulka aan ka baxo, insha Allah.
Abaayo.
Marka reasonka cidaan ay kusoo galeen wixii inaa fahmaan rabaa, codadkan siduu kusoo gaarayna inaa fahmaan rabaa, because aniga dulanka ma jecli, dulan Ilaahay raali kama ahan.
Abaayo, Abaayo, midaa kuu sheegaa.
Qofka Abowe, haye.
Kuwinsaysoy, midaa kuu sheegaa. Abaayo, dunidan waa aragtay. Daahir Cali Sow khayr Allah sii, dad badan u caawiyaa. Dad waxaa jiro aanan jeclayn dadka la caawinaayo, dadka la garab istaagaayo. Maxkamadda horta way tagtay, way tallaabsatay. Cid walbo oo macnaha kiis laga keenana 100,000 oo qofaa soo baxda, mid been sheegaayo, mid run sheegaayo, qof walba qof baa iska soo sheeganaya. Anigana agtaan hal midaan u malaynaa. Horta hooyo waa la yaqaanaa, hooyo hooyo waaye. Qofkii wax dhalaana og, qofkii hooyo la soo koraana og dareenka hooyanimo. Macnaha waxaa ani hadda qiyaasi kara ma ahan. Inta yareeda aniga maamadii dhimatay, Allah u naxariistay, ee isoo korisay oo college kasta igu soo korisay, yah, naxariistii aan ka dareemay yah Weligay horta intaan noolay kabacdi maanan dareemin.
Mala ama cun ama ii keen.
Naagtaan ani i sheeganaysa hadday hooyaday tahay, anay ila soo xiriiri lahayd, meeshaan joogay imaan lahayd.
Maxaa wallaahi ma cunaysaa?
Waa de waa hooyanimo. Midda kale, hooyo wiilkeeda DNA uma diideen. Ani waxaan taaganahay DNA. Weliba DNA gaan rabo waa DNA la wada og yahay, Soomaali oo dhanna ay ka warqabto, markhaatina ay ka tahay. Maahan DNA dhuudhuumasho ah. Ma rabo hadal oo gaagaab ah iyo wax luuqluuq lala galayo. Aniga banaanka in soo dhigay, ayada banaanka waa inay isu soo dhigtaa oo soo istaagtaa, DNA na ogolaataa. Codaa duubay iyo codaa saan yeelay iyo waxaani codad waa la keeni karaa. Aniga dad badanaa waalid dhahay hooyo. Qof kastaan hooyo dhaho oo aan caawimaad weydiistana, taa micnaheeda maahan inuu aniga waalidkeyga yahay.
May hooyo, anaka caruurtii ilmaha aanan dhalinba hooyaan dhahnaa, sida weerad ahaan oo la dhaqanaa.
Waa respect iyo ixtiraam.
Odayaasheena hooyadeen la dhashay iyo kuwa qaraabo la eba waxaan dhahnaa hooyaan dhahnaa. Hooyadu waa respect, waa xushmo, waa qof kaa weyn oo ku dhali karo iyo qof aan ku dhali karin waa.
Respect iyo ixtiraam waaye. Exactly. So marka ani waxaan u baahanahay ayadoo wax wareera la gelin, ayadoona la dhihin codw Cabdinaasir qof lacag ku weydiista $10 ah iyo garab ah, islaantaas ha lagu laabto, ha la dhaho DNA diyaar ma u tahay?
Yeah, codadka $10-ka waa meeshu iskaga jiraan, laakiin codad kaloo ka dhaadheer oo more details ah codadka ku jiraan.
Manaale, laba su-aalood ma weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa.
Habreer, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aal, maamadan hadda ka hor ma isla noolaydeen iyadoo Garoowe joogto oo nin ku qabo?
Garoowe ma ahan, Xamar waaye.
Su-aasha kalena waxaa waaye, gabadhan Cadnaan la dhaho maxay ahayd?
Cadnaan habartaa dhashay, laakiin ani markaa guriga ku noolaay oo Holwadaag ma aysan joogin Cadnaanta. Cadnaanta habartaa dhashay saa dareemaayo oo aniga igu tiri waa dhalay, waxayna la joogtay ninka qaba habarta oo sacadka ah la sheegaayo oo cunugtaasi dhalay.
Walaalaheed, macnaha walaalihiisa, eedooyinkooda.
Queen Mandad way maqaneede hadaaye markaa noo sheegaysa. Queen Mandade wuxuu yidhi reerkan wiil aan asxaabnaha ii geeyuu dhahay, waa reer aan isla nooleen, ma ahayn reer family ah ama reer soo sheegta oo ma ahayn uu dhahay, taasoo maaha.
Hadda Cadnaantaas waa sax. Cadnaantaas way ila soo xiriirtay maalin dhaweyto markii aniga aan Daari Cali soo maxkamadiisa. Waxay igu tiri DNA haddaa rabtid waa lagu qaadayaa. Su-aalaan weydiiyey oo ahayd, haddii aniga aad i dhasheen oo aaba aniga isku kee dhejinaysaan, Xamar imaada, DNA aan iska qaadno. Ciddaan horta toos maku dhahayaan DNA ma rabno maku dhahayaan, laakiin marmarsiyo iyo excuse iyo lugooyo. Ani ujeedkooda waxaan u malaynayaa ciddaan hadal hadal baa.
Ani xoogaa Yar waa dhumay. Reerkan soo maaha reerkii wiilka asxaabta aheedeen oo asxaabtinimo aa iskula nooleedeen oo kadibna aa isku dhacdeen, soo ma aheen? Ma reer ku sheeganayay ahaayeen oo reer ahaantaada oo adigoo ku claim gareeyey, mise reer caadi ah iskala nooleed u ahaa? Ani taas ii kala cadee hal intaasa kaasa ku dhumay.
Reerkaas reeraa la noolaayay ahayd, laakiin hadda hadday soo laba kacleenayaan ee ani igu qabsadeen intii aan la noolaay isdheheen kan waaba wiilkiinii, dhib ma lahan, cunug wuu ka maqnaan karaa, laakiin ani DNA rabaa.
Fiiri, habar iyo reerkan waad la noolayd. Haddaad la noolayd gabadhan Cadnaan, cododkan aad u dirtay gabadha aad u duubaysa, waxaad ka hadlaysaa arrimo badan oo sidii family ahaanaad u hadlaysaa. Kow, gabadhaana waxaad ka codsanaysaa inay cod DNA iska qaado maamadu baad ka codsanaysaa, waxayna u eg tahay maamadu gabadha inay dhashay. Okay, gabadhan reerkan haddaabad la noolayd, yacni hadda iskama haddayna dee markii hore reer wiil ka maqan yahay, wiil baa naga maqan dartiis haddaad ula noolayn, xaggee reerkan, xaggee reerkan iyo adiga xaggee family ahaan iskula ashuuno badan baa meesha ku jirtee, reerkan xaggee iska soo gashin? Cadnaan reerkooda, Cadnaan reerkooda waaye.
Cadnaan Horta Cadnaan weligay isma arkin, nolosheeda isma arkin. Ayadaa ila soo xiriirto oo meeshaan igala hadasho, habarta ayaana soo dirto. Weliba markay isla joogaan habartaa soo dirto. Waxay samaysaa
Cabdinaasir oo hal mar isug, Cabdinaasir oo Sug, sug.
Ee habarta see usoo diray? Habarta sotaa gurigeeda ku nooleed maaha.
Cadnaan, Cadnaan ma ahane.
May, habarta Cadnaan ma joogo.
Waxa Xanaan dhe, Xanaan, Xanaan ma yahay mise Cadnaan?
Cadnaan waa Cadnaan.
Okay.
Waa Cadnaan.
Ku soco.
Cadnaan waaye.
Mida kale, Soomaaliya, wiilka maadaama uu DNA uu ku hayo, asagaaba jecelba inuu maanta dadkiisa helo, mustaqbal uu heli lahaa. Hooyo aaba qof diidaayo ma lahan. Markana wallahi islaantan ayadaa dhibka ka badata, ma fahanta? DNA le ha kaysata bas, wiilka ha ka leexata, asaaba dhibane bis.
Car DNA ha ogolaato, car car ha ogolaato.
Islaantii miyaa imaatay?
Waa kaasaa.
Islaan Cabdinaasir waa ku salaamay.
Hadday Abow Maxamed Daawud waa kaa qaaday, walaalkayga, soo dhawow. Hadday ogoshahay DNA ka soo yeelsiiyo, waa kaasaaye.
Ma waxaad leedahay gabadhan Cadnaan waa reerka isoo sheegtay, reerkaasi ka timid miyaa leedahay?
Maamada ayaa dhashay, ani sida aan dareemaayo maamadaa dhashay ama kila soo hadlaysay.
Reerkii wiilka Kuu geeyay soo maha aa la nooleed, caadi ula nooleed?
Exactly, ayaga waaye.
Ee marka haddaa reerka caadi ula nooleed, ila maanta ani dad kastaa la noolaan karaa, family kastaa la noolaan karaa, duruufta qof walba way qabsan kartaa. It doesn't mean inaan reerkan aan is sheegano oo heer dhiig isla gaarno ama wiilkooda aan ku, because waxaa tiri reerkan wiilaan asxaabtaa markaa tiri aan kasoo tago, wiilkii kale wuu diiday inuu kasoo tago reerkii sidii ula joogay, sax? Hadda marka xagee marka iska soo gelaysa ilaa reerkan dadku waa la isla noolaan karaa, isla noolaansho keliya See haddana family u noqoteen?
Anaa kuu sheegaayo. Anaa kuu sheegaayo. Anaa kuu sheegaayo. Horta naagtan trick bay ciyaartay. Trickga ciyaartay wuxuu ahaay, ani gadaal dambaan ka fahmay. Koodii hore aniga markaan baafinta tagay waxa isoo sheeganayay waa kuwii aniga aan isu soo dagaalnay oo wiilka ii geeyey, waa isla ayagii, laakiin lambar kale isticmaalayeen oo Kenya ah, ayagoo sheeganayo inay reerkeyga yihiin. Manaal, inaa ila fahamtidaa rabaa abaayo. Codadkan iyo waxaan la sheegaayana hadday run yihiin, habarta ha imaado, DNA aniga ogol. Hooyo wax ka maqan maaho, kamtu Xamar, DNA aan iska qaadno. Weliba la wada og yahay yo intaa ugu dhow ayadaa joogto, waa la iska qaadaa. Hadday waalidkayga noqoto maho, godkaas gal hadday dhahdo waa galaa. Hadday ay dhahdo dhulka ku seexa dushaadan ku soconaa, diyaaraan u ahay, waayo waa hooyo macaan, abaalkeedana ma gudi karo. Xataa hadday shalay i tuurtay, 9 bilood ee caloosha igu soo waday, abaalkeedaas ma gudi karo iyo xaqeeda.
Maamadan iyo habar yar, su-aasha kaloo qabo waxaa waaye, maamadan iyo nimankii SOS maamulaha ka ahaa xaggee isku barteen?
Naagtan horta ilmo SOS waxay iska yaqaanaan gabar ilmaheena SOS ka mid ah, ilmaheeni waaweynaay ka mid ah, oo Isaaq sheegato. Isaaqna dama aqa meelay ka sheegatee.
Ma ayagaa dhaleen maya, ma aqaan. Isaaqay sheegataa, naagtaasay is yaqaanaan. Ma ayadaa waxaan mishinkan dabada ka wado? Ani I don't know, laakiinse naagtaasay is sheegtaan. Maamadana waxay
Dadkan
sheeganaysaa inay Habar Jeclo ah meeshaas iska soo galeen labadooda.
Habar ani arrintaada horta codadka aniga intaan ka dhageystay waxaan aaminsanahay, habar yar, arrintan inaa wax badan qarinaysid, ma fahantay? Waxaana waxaa fiican in la waadixiyo. Maamadan iyo adigu dadaan aqoon isku lahayn ma tiidin, because maamadan iyo adiga Garoowa hadda kahor iyadoo wiil yar qabo xitaa way jirtaa, wiilka yarkaa telefoonka ka qaban waaya, adigana aad telefoonka ka qaban weyda, buundo aa seexanaysay oo aad guriga la joogtay. Sheeko noocaasa meesha way ku jirtaa.
Garowe maa isla joogna ani ayada?
Haa, oo wiil yar intay ku aroostay wiilka yarka ay iska cayrinayso. Codkaas haddaad ogolaatid waa lagu shidi karaa. Aad leedahay wiilka yarka uu telefoon ka qaban waayey oo uu ku yirinayaa wiilkaygaad la eg tahaya, bax idhaaf. Gabdho kaleeto oo niman lagu dardaray baa meesha ku jira, ayagana ood xaaladahooda sidii faamilkii oo kale uga hadlaysid, oo yacni nin bay ku qasabtay, waxyaalo badan baa meesha ku dhex jira. Marka faamilkan iyo adiga aniga wax idinka dhexeeyo kolley inaad saas kasoo kortay sheekadaada way caddahay, oo taas xaggaagan caawimaadada iyo taas waa kaala socdaa. Laakiin habar, waxbaad qarinaysaa. Waxa aad qarinaysid oo saxda ah sheeg, wax kaaga naaqusay ma jiraan.
Kuwiinay hadduu asaga wax qarinayo, ayada waaya wii maanlaada DNA ga u diidan tahay?
Mii dhashay kamtu Xamar DNA iska qaadno.
Ilaa wiilkaa wuxuu ku leeyahay dhibana ah, guri kastaan ku noolaan karaa, hooyo aabbaan dhihi karaa. Waayo ayadu u diidan tahay DNA ga?
Ama inay soo hadasho, muuqeeda la arko.
Haa, ilaan asaga wiilkaa maskiin waa, wuu noo fadhiyaa, su-aalihii wuu jaba. Haddii la daaro xitaa uu guriga uu ku noolaa, ilaan qofkan qof dhiban waayo, stress uu qaadi karaa. Waayo ayadu u diidan tahay hadday runtaa wiilka inay dhashay?
Ha imaado maxkamadda, ha isoo muujiso, ha la arko, DNA na ha ogolaato.
Codadkaad u dirtay ma haysa? Codadkay kuusoo dirtay ma haysaa gabadhaas markaad codadka u diraysa?
May, an telefonka
Waa la iska daaya. Haddii kale naagta codkeeda intii la raadiyo oo lasoo qabta ha la garaaco. Wallaahi qofka asaa dhibana eh.
Naagta sawir ma ka haysaa adiga?
Haa, waa hayaa. Manaaley, luuqaa kugu soo diraa.
Mandade, wiilkan inuu dhiban yahay may gabar Galmudug dhegeysa, wiilkan inuu dhiban yahay laba cad isma weydiinayso. So codadkan hadda lasoo diray xitaa isaga dulmiga loo geysanaya meesha ku cad, ciday against ku tahay. Still waxa kaliya aan rabaa iyo kaliya Afkiisa aan ka rabaa oonan ka helaynin Cabdinaasir arrintan sida saxda ee u jirto inuu noo sheego, afkiisa kaliya uu nooga qabto.
Waxbaa qarsoon. Habari, waxa qarsoon sheeg.
Inuu dulman yahay codadka xataa waa ku jiraan. Wiilkan dhibaato badanaa loo geystay. Xitaa wuxuu yiri anoo xanuunsan uu yiri oo sakaraad uu yiri kililiga isbitaal ku jiruu dhahay ee waxay igala hadlaysa markaan hooyo iyo raxmad ahaan iyo nabara igu dhegan aan dhaho, waryaa ciyaal suuqaa tahay, timaha adaa jeega u jarato iyo waxyaabo nooca. Xataa mar wuxuu ka hadlayay oo intuu isagoo xanuunsan taleefonka ay ka qaban weyday ay ku dhageysatay, oo intuu dad kale ay caawiyeen oo layidhi alaabaa lagu hayaa imow, oo jidka 30-ka lagu balamiyey, markay timidna layidhi waa kana alaabtaa ku hayna, waa wiilkaaga, ay si xun ula dhaqantay. Yacni calool xumo badan ah wallahi codadkan ku jiro.
Noo soo saarta ilan dariskaa imaanaya sawirkeeda aawaba.
Intee ka soo saaraa? Intee ka keenaa?
Manaal u dir, Manaal, Manaal ani iisoo diraysa anoo soo saaraya. Manaal u dir.
Sawirkeeda dir, sawirkeedaan rabnaa naagta.
Ama waxaa samaysaa, fiiri, waxaa samaysaa, adi xataa waa soo saari karta. Manaal u dir, anaa soo saaraaye.
Sawirka naagta inaa helno waa
Wiilka inuu dulman yahay
Habarta habarta laftirkeeda, maya, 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 maya.
Laba cad isma weydiinayso.
Iisoo dir, iisoo dir. Inta laiska weyneynayo weyneyskaa ii gelbiyabe. Soo dir, ku dir sawirka. Waa kaa qaaday Cukaasho, soo dhawow inaadeer maxaa.
Wiilka abaa maalin walba la waraysa ayadana
Cukaashaa wax yar siino.
Haa, ayadana inay isqarso, wiilkana la dhibo.
Ilaa Rabbi oo ummadda laba laba iskugu dir.
Soomaalida waxay ku mamaadaa ninka mindida kugu muday kugu jiljilay kee xanuun badan.
Hala soo dira sawirka.
Anigu waxaan Ani hadda waxaa ii muuqato wiilkan maskiinka ah in mindi lagu muday oo lagu jiljilaayo, ma garat walaalayaal?
Waa sii diyaarsadeen.
Horta in Ilaahay laga cabsaa fiican. Maamadaasi haddee daacad ay tahay oo Ilaahay ay ka cabsanayso oo wiilkaas maskiinka ah shalay dulmi ay ka gashay, maantana alaashaan inay dulmigaasi ka raaligelisa ay rabto, social media ha imaato, ha iscadayso, DNA-gana ha ogolaato. Meeshaan codaa la daara iyo waxaana codadkan waa la jarjaraa, waa la samayn karaa, ma fahamti? Ninkan nin dhibaataysan u ahay, dad badan oo la soo kulmay, meelo badan oo gacmaha geliyey, ma fahamti? Codadka waa la isku keeni karaa baayo.
Marka aniga waxaan qabaa waxaa waaye wiilkan yaa su-aalaha lagu badin yaa mindida lagu daldalin.
Xitaa waxay leedahay ayada Laftirkeeda waxay leedahay hooyadee dhibaateyn jirta. Markaasuu leeyahay hooyadeed hadday dhibaateyn jirtay ma anay iga aarsane, dhib maa u geystay, xaq maa ka galay, maxaa u geystay hooyadeeda?
Hadda haddii bal sawirka ila qiimeeya bal intaana hadlay.
Mindida yaa lagu joojinin.
Weyne bal ee kana dhex bax sawirka adi.
Haa, suga, kaamirada iska sii jeedinaa.
Aniga waxaan qabaa waxay tahay wiilkan maamadani hadday daacad ay tahay social media ha imaato iyo ayan ha ogolaato, ummadda Soomaaliyeed ha loo soo bandhigo.
Ma daashid.
Cod damanayaa meesha laga daaray.
Fadhiiso halkaas.
Codku wax macnaa ma keeno. Intaasaaba
Ukaashow.
Fadhiiso.
Okaashow, hal midaa kuu sheegaa walaal. Horta waa mahadsan tahay. Gadaalaa ka imaadaan u malaynaa, laakiin waa dhegaysanaysay. Islaantan haddee rabto hataa social media haddii la dhahay dhal culumo waaye, dhib ma lahan iyo imaan DNA ha ogolaato, manaal WhatsAppka kala xiriirto.
Waa sax.
Laakiin DNA ma rabi. Dhegteeda ma soo sawiraay.
Marka dadkan noo sheeg, yaa waaye Cabdinaasiro, yaa waaye qofkan?
Islaantan dharka cad wadato waa ayada islaanta dadka wareerisay waa ayada islaanta dadka wareerisay waa ayada.
Islaantii miyaa? Islaanta kaaga Dhuumata Garoowena maayada?
Maya, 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 maya.
Ah, okay.
Maya.
Labay kala yihiin.
Ha, islaantan waa dadka waxa wareeriyey oo mar nin Kanada jooga soo diraayo, mar dhahay Dhulbahanta ugaasaa tahay, mar Caligeriyaa tahay. Islaantan waa tanaa.
Wallaahi masiibo waa qoftaan oo kale see u fadhisa.
Magaceed Marka magaceedoo saddexan noo sheeg.
Waa kulli waa isku.